Annaga waa ninka Garxajis nahay, anagoo meelaha iska oo cashuurteeda la iska gurtay, waa ninka namideeyey ee na dareensiin cashuurteeda la iska gurto, ma garanaysaa? Naa ninkani waa geesi, waa libaax. Annagaa dhalnay libaaxnimada, annagaa ku dhalnay. Waxaanu dhalnoo dhan baa saa libaax u noqdo, annaga saa noo karbaasha moogta. Alla la geesisana, waxaanu dhalnaa geesisana.
Horta Saaray, ma aragtay markuu Soomaaliya u tirinaya adeera Muuse siduu galka seefta uga saara, ma aragtay horta?
Ma aragtay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Geesi weeye, waa libaax. Markuu lacagta weydiisanayana ma aragtay? Lacagta weydiisanayo siduu ugu hanjabo, lacagta uga soo qaado, ma aragtay?
Noogu rida, walaalayaal.
Mayracey, Mayracey.
Annagu 33 sanaan sugaynay maxay ahayd xorriyade. Walaalayaal, noogu rida dee Soomaali.
Mayracey, markuu lacagta weydiisanayo ma aragtay? Markuu lacagta ka qaadayo siduu ugu hanjabay, cagaha dhulka uga qaado, ma aragtay? Lacagta markiiba oo loo soo diro, maad arkin saa loogu soo shubo? Yaa saamigeena 0.4, 0.5 ka 0.4 bay ahayd mise 0.5 waxay ahayd, ma garanaye. 0.4 saani baa loo soo shubaaba, qasnada saani bay ugu soo dhacdaa. Ta Ciise iyo ta Samaroona ma meelba maba arkaanba. Teenaaba in yar lagu soo diriyaa, in yar baaba teena yaa in yar baa la siiyaa. Isaanta yare dee, isaanta yare edadeen dee, ma garanaysid Meeracey? Isaanta yare edadeen baa la dhahdaa. Intaa yar qaado oo orod kuwii gaagaajoonayay ood
Waa tii lafaa inoo sidi jirtaa.
Yaa islaanta yar dee, islaanta yare dee ina baandare.
Haa, hala waar eedo lafaha.
Intaa loo dhiibaa la yidhahdaa, orod orod kuwii meelaha joogay
Abaara iyadu lafaha kasoo gurataa.
33-ka sanood meelaha iska fadhiyey, orod lacagtaa yar ugee baa la yidhahdaa, ay ku aaminsi. Iyo waxaa laynoo soo diraa ina Sulub, ina Sulub waxaa la yidhahdaa, ina Sulubow, orod habaryarahay ugeey, habaryarahay dirci yar iyo waxaa siistaane kowdhe. Marka waa midaaye, intaasaa wayna xasuustee. Muuse sokayna xasuustee, wax yar inoo soo turtuura maaha, idhahdaa or daaqada uga yar tuur kuwii habaryarahay. Baryahan may labisane, baryahan iyo baryaha.
Anigu waxaan leeyahay Muuse ha laga xishoodo. Muuse waa halgamaa, waa ninkiina soo xoreeyey.
Habaryar baan waxaana waa jisidey annagoo Garxajisa habaryaro oo ilaashanayna. Ha laga xishoodo, ha laga dambeeyo. Sabaayadiina imika wuxuu ku bedelay waa baylod, baylod weeyaan, mise baylod baa la yidhahdaa inankaan habaryarka u nahay. Ha laga xishoodo.
Soo dhow. Maxkamada soo dhow.
Faraca seer yare inankaygii faraha gelin khatiyaan uu ka jooga bal daawada faracasey. Muuse baylod baan wadanaa anagu, baylod yaa. Marka haddii la israado xidha, waxaan ku heesayaa: haddii lay xidho la xidhi maaye, ma soo baxay Muuse baylod, ma soo baxay Muuse baylod. Yaa meeracay, waa inaan heestaa ugu heesno inanka habarka u nahay.
Nimca Goboda, soo dhow.
Waa Cabdigahayrow, inankaad abtiga u tahay Muuse baylod, maxaad leedahay?
Waan salaamay, waan salaamay Maxamedow, adiga iyo Sahra iyo hablaheena oo dhan waan salaamayaa.
Muuse baylod maxaad leedahay? Cabdigahayrow, Muuse baylod ade inankan habarka u ahay, adna aad abtiga u tahay.
Waan horta waad wada salaamay marka koowaad, salaan kadib kolley waan hadlay markii horena, laakiin horta muhiimaddu waxaa weeye Baytulqasiidku de horta kolba waxaa inoo imanaya qof indhahaas ku haysta oo moogtay dawakhay oo magaranaysa meesha u haysta dee meel magaranaysa qarankii iyo wixii barida weynaa iyo isaaqiisimkii laga sheekaynayo, oo de wixii yaraada been tahay dee baranka 32da sano aynu ku mirqaanka haydee maalintii dhibitan Axmed odaygii lagu qayliyey, odaygii lagu magaranaysa, odaygii Samaroon beerka ka taagtay, wax dee wixii run u haysta xayr reerku cashuurta ku urursadaan qolada habeen iskaga qadayso, wax run u haysta ayaa meesha Maxamed nagaga dhacay. Marka waxa dhacday arrintaas deetana waxa dad badan baa waxaan rumowda oo deetana waxaa moogtay miyirku ka tegay kolba kuusoo gelaya. Dee runtii xaqiiqada ilaa aaminana waa wanaagsan tahay Soomaalina dhulka. Waxaa wada ogtihiin badda Soomaaliyeed markii ay Kenyaatu damaca galeen, dadkii soo dhiciyey taariikhda ku suntan ee meel dhigay, Ilaahay raalliha ka lahaaday, waxay ahaayeen Foosi Yuusuf Xaaji Aadan iyo Mahdi Guuleed iyo labadii madaxweyne xilligaa shaqada hayeyba, oo Xasanna dacwadda ninkii bilaabay buu ahaa.
Inantiiba jeerteen.
Farmaajona wuxuu Farmaajona wuxuu Farmaajona wuxuu ahaa ninkii ha may dee, laakiin inanta ciddii u keentay barnaamijka ee dee inantaas way jirtayey, laakiin ciddii u keentay oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo madaxweynaha u sheegtay oo inantaasi markay tiri hawsha halkaasi maraysa, Iyaduna hawsha ka soo qayb qaadatay bay ahayd.
Iyaduna ee usoo Cabdigahayrow.
Marka runtii dee baddiina umaynaa kala hadhina, watii Kenya sidii lagaga soo dhiciyay baddeenii. Mahdi Dheerna waa kii faylka qaatay ee afartii shantii sannadood sitay meesha faylka dheer. Marka horta baddaasi waa baddeenii, adarka ciribkay ku taalla wadagarkay halkay kaga taalla geeska Soomaaliya ama dhulkeena ay ku taalla. Maxamed wad garanaysa iyo masaafadii markay inoo jirto innaga waa 3000 oo kilomitir in ku dhow. Markaynu ka cabir qaadana Berbera, waxaa laga yaabaa inay 3000 oo kilomitir inoo jirto, waayo badweynteena oo dhan baaba 3300 oo kilomitir wax saas ah. Marka baddaas horta waa taa. Marka ninka baddaa degan, iminka ninka bartii degan, Raaskaboon deganee degan halkaa la yidhahdo dee halkaa aynu Kenyada xad ka leenahay degan, weliba wax xuduud beeneed ee dhulkeeni baa dee ka shareeya Laamu inaga dee magaranaysa dhulkeena ku beegan tahay. Dhulkeena qofka degan Berbere iyo Saylacna waa u mid, waa dhulkiisii weyn. Marka dee muhiimadaasi ay uga doodayeen Hoose Yuusuf Xaaji Aadan iyo Mahdiba u doodayeen, yeelanta Majeerteen iyo Xasanba iyo Farmaajo intuba ay u doodayeenna waxay ahayd meelay gaar u leeyihiin maaha, tuulo ay leeyihiin midna kuma olin. Marka afartoodaba loo eego, labada madaxweyne iyo labada hablood iyo Mahdi, midna tuulo ay leeyihiin kuma taalla meesha midnaba. Ha u kala dhadhawaadaan, laakiin midna tuulo ay leeyihiin kuma taallo. Laakiin waxay loo doodayey waa qiyamkii iyo dhul Soomaaliyeed oo dhiiggeennii iyo dheecaankeenii oo ka awow ka awow lagu soo dagaalamay. Taala ajigeed badda Saylac iyo Lughaya iyo Bulaxaarna waa dhul Soomaaliyeed, gorgortan geli mayso, axmaarna waxba laga weydiin maayo. Marka waana laga dagaalamayaa ka Jubbada ka yimaada iyo ka Gaarisa ka yimaada iyo ka Geda ka yimaadaba waxay ka dagaalamayaan dhulweynaha Soomaaliya badbaadintiisa. Marka taa lagu bishaaraysto, ama Xabashi ahaw ama Oromo soo raagtay ahaw oo dhulka soo kala horreysay ahaw, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, xinjiraa loo soo qubay oo wax kumanaan kun oo sana uu yeeshay soo dagaalamayeen. Horta taa waa in lagu abshira. Marka dee waxaa leeyahay hore Soomaalida tirahdaa Berbera in go' lagu qaada ka weyn, ma garatay? Xagla geela wax ma garanaysaa dee in wax dhinaca lagu qaata ka weyn, ma fahantay? Marka arrinkeenu ka hadlana horta Maxamed, arrinkaasi kaas maba soo noqnoqon karaba, wax gorgortan geli karaya maaha. Bishri bidhi ictiraaf daldal ictiraafa ma jiro, ictiraaf wax la yidhahdaa ma jiro. Waa wuxuu idiin sheegay baalkii professorkii Nasmacay Sabatar idiin sheegay. Waxaa dhacay buu yidhi, dagaalo yaro sokeeyunbaa ka dhacay dal. Dagaaladii sokeeye dalka ka dhacayna dee wuxuu adduunka oo dhan ka dhaca. Intaa wax ku qaata, wacdalaha adduunka wax ku qaadan maysaane weydiiya culimada. Culimada lagu sheegaya waa qof kastoo dee kaa aqoon badan oo wax kaa yaqaana. Marka horta ereygaasi taasaan kaga noqonayaa. Teeni kalena dee Maxamedow waynu iska wadana hawsheeniyo inuu Muusena dee uu ku mahadsiiyey mashruucii beenta ahaa inuu nala soo gabagabeeyo 30-ka sannadood wixii qaranka habarbaabooday, miisaan cusub baa nalagu soo dhaweeyey, meel baa nala saaray, ma garatay? Wixii saa la odhan jiray, wixii Muuse horta dee nala soo gabagabeeyo beentii yidhi waar waxaas been bay ahayd. Waxaan aad igu maqaala hadal maalin uu yidhi Mahdi Guuleed, yidhi wuxuu la soo hadlay Farmaajo markuu hambaliynayay, wuxuu ku weliba ku leeyahy intuu aad u sheekeeyey hebel baan wada shaqaynay, walaalkaan wada shaqaynay, intuu sheekoy ka sheekeeyey ayuu markii dambe yidhi waar waxani waa beene, dadkan beenta laga dhaadhiciyo un baan u taglanay, Soomaali meel ku kala tegi mayso. Waa 2000 markan Mahdi ka sheekeynaya, waa 23-kii bishii lixaad bay ahayd markuu ka sheekeynaya Mahdi.
Hadde Muuse yidhi.
Muuse hadalkan yidhi oo yidhi war waxaan meesha waxba laguma hayo, dadkan dad been loo sheegay baanu ku haynaa meesha, wax Soomaaliba meel kala tegaysaa ma jirto, ma fahantay? Marka Muuse mashruucan uu ku talagalayba inuu isagu iska soo afjaro, runtii waanu soo gabagabeeyey. Waayo imika Awdal inaad ogtihiin Maxamed oo mooyaane inta badan ama magaalada Siyac la yidhahdo dee waxaa la wareegay Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele form sidan darees ciidan sidan, laakiin reera oo hubaysan oo Jabuuti ka yimid oo waxaan ku odhan ayaa meesha la wareegay. Maxamed oo inaad ogtiin mooyaane Saylac kama talisaba, haa, kama taliya imika wax maamul Somaliland la yidhahdaa iyo wax magaranaysaa waxaa iskaba joogaan ciidamo cada oo ciidan oo magaranaysaa jufada magaranaysaa Ismaaciil Cumar Geele u badan ayaaba gacanta ku haya. Marka dhulku saasba weeyaan, Muuse kama hadlo.
Marka waxyaabaha dee xaggii kalena waa tii dhamaatayba, dee dowladda Khaatumo noqotay. Marka Muuse mashruucan uu nala gebagabeeyey runtii, waana nagu mahad celinaa inuu de qofku maadaama been, qofku hadduu beenta yidhahdo waxa been weyna socon mayso, uu soo afjaro, dee waa in loo mahad celiya runtii. Laakiin dadka miyir kale ee beenta ku noolaa muddada 32da sano had ee waxaan qiirada u haysta ayuunbaa dee runtii waqti ka lumayaa. Laakiin isaga waqtigiisi Maxamed ninkaasi uu shaqo wanaagsan uu qabtay oo ah in muddo wax 32 sano been la dhisayay buu dee kusoo gabagabiyey 6 sannadood meelaha. Marka hadda ninkaasi nin tacab wanaagsan dadka kule weeyaan baan odhan lahaa waa run, waana qodob xaqiiqa, maadaama uu beentii soo gabagabiyey wixii dee cashuurta dadka laga cunayey, dumarkii carruurta lagu baadhinayay. Horta intaasaan lagu soo koobaya hadalkayga, Maxamedow, waa mahadsantii mar labaad. Meeshanna dee maaha meel qoys iyo qaran qaran laga sheekeeyo. Waa Maxamedna waa nin maaygi maxaa tiri ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa falanqeeye geyga Soomaaliyeed oo dhan, ma garanaysa meeshiisa ka hadlaan, ummadda Soomaaliyeedna aan soo kala dhaweysanin, dadkuna isugu mid yihiin. Marka dee Maxamedna hala soo doonin cantara baqash. Waxaanay Maxamed dee mudaharaadada ku socdaan waxa weye, Maxamed oo loo kala noqo, xaafadda kusoo kooban, meelaha kalena noo jiirso, dadka ummadda cay sida dee naxrigii laga Hargeysay Burco laga aqri jiray, kuwa Daarood la caayi jiray, markay Xamar yimaadaan kolley Hawiye la caayi jiray. Marka hadda idaacaddan waxaa kama shaqeyso dadku Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali iyo Deri iyo Digil iyo Mirifle, dhammaan waa dadkiina, waa dad walaalaa. Marka ummaddiina meel kastoo joogtaba, ummadda Soomaaliyeed, Maxamed waa nin dhaxaa, dadka la joogaan waa dad Soomaaliyeed oo cuqdada Soomaali u qabin. Marka ummaddiinuna waa dadkiina in laynagu diraan oo waxyaabaha lagu gaadhay bartan adigoo Hargeysa ku biira in dadka lagu dhacay oo ummadda Soomaaliyeed godob ku gal. Waxa uu yahay cashuur kama qaata Hargeysa. Xasan Farmaajo ka horreeyay nina Mareexaan aha, dee Hargeysa cashuur kama qaadan jiray, laakiin Hargeysa ninka cashuurta kaa qaata dadka ku dhacay waa inaad realitigiis weydiisaa, waa inaad kula ayaa kugu filan. Marka adiga dee, markaas cidda meesha jirtaana dee qof dadka caqligooda si loo yahay dad baa u haysta Hargeysa jooga. Aan u malaynaya Hargeysa aad u joogaan, weliba galbeedkay ka joogaan, in Maxamed Siyaad Barre nool yahay. Waxaan haysta Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhintay 94-kii, Ilaahay u naxariisto, ayuu dhintay. Marka dadka nooca u nool ee Maxamed Siyaad Barre u haysta inuu nool yahay ee Hargeysa nala jooga, runtii waa waxyaabaha aad ula naxariis dhacaysa ka mid tahay. Marka ummadda been badan iyo wax laga ilaaliyo khiyaali badan oo dee aan caqliga gelin. Marka waxaan leenahay ummadda yaan laydinku dirin, yaan dadka laydin godobeynin, godob yaan laydin gelinin. Ninka godobta idin gelinayana waa nin shaqaysanaya oo isagu cunayo, cabayo xoolahaagii iyo xooluhu soo helaba cunaya. Maxamed, halka waxaan ku wadaagi doonaa maalin dhow aan barnaamij anigii saari gacanta ku hayna imika oo hay'adan la yidhaahdo aad maalin dhow adigu bartan soo dhigtay la yidhaahdo amn, maxaa la yidhahdaa magaceeda, Daran oo halkaas soo dhigasay oo ahayd ninkii la odhan jiray muxuu ahaa in ninka orda ee reer Gabiley ee magaranaysa.
Kiin xiiran de kiin gaartala xiiran.
Hayana xiiran wedish wedish meelaha yidhahda oo kale ma garanaysa, waa Mo Faarax ayaa wuxuu yidhi Gabiiley baan madax ka ahay oo anigu hay'addii imika waxaan ka noqday mimbar baan ka noqday. Marka Gabiiley waa meeshaydii, waa magaaladan ku dhashay, waxaa isagoo leh. Bal markaa baadhisu maanu yar samayn doonaa, aan samaynay hordhiciina dee kulli waa soo wadnaa insha Allah meelaha ka shaqeyso bal waqooyi ama gobolada waqooyi ee Somaliland marka ay ku qaadanayaan magaca waa shantii gobol ee waaweynaa.